Waxaan rabaa inaan fariin faro. Waxaa isoo gaaray akhbaar ama warar aad u naxdin badan oo ku saabsan dad walaalaheena inay islaynayaan, dad walaalaheen ah oo marka hore muslimiin wada ah, oo mid walbaba ashhaadanaya ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Marka labaadna walaalo ohoo wada dhashay, waa jinsi waaxida oo isku mid ah oo wax kala duwayaa jirin, oo isku diin ah, oo isku midab ah, oo isku hadal ah, oo wada dhashay, oo wiil iyo abtii, wiil iyo adeerkii isu ah. Waxbaan u yar qaadanay in marxaladaas laga soo gudbay, maraaxil aad u kharkharaara oo foolxun oo aad iyo aad u foolxun baana soo maray, oo waddankii naga soo qaxiyey, oo mashriqan wa maqriban nagu kala firdhiyey. Waxaanu islahayn waa laga kabtay, waa la fahmay, waa la gartay, caqliga wuu yar kobcay, waxbaa la fahmay baanu isnidhi. Laakiin wararkana soo gaaraya warar aad u xunxun weeye, oo aan fiicnayn weeye, oo aan caqli ku qotomin weeye. Muslimiin walaalo ah oo islaayay, natiijada ka dhalanaysa maxay tahay? Xagee bay ku dambaynayaan? Haddii marka kelimadaydu ay naafid tahay, ay fulayso oo cid iga dhagaysanayso, waxaan u gudbinayaa walaalahay meel kastay joogaan, khaasatan dadka arrintaani ay si gaara u khusaynayso, ama madax ha ahaadeen ama maamul ha ahaadeen, kan xataa la duufsaday ee caqligiisa la rogay ee isagu qoriga gacanta ku haya, Ilaahay aynu ka cabsanno. Waa kii hadda akhuuna Xaji Cabdirasaaq Aljaranaal uu sheegay. Waa haddaanu aakhiro rumaysannahay, waa haddaanu garanayno in Ilaahay naar iyo janno uu abuuray, waa haddaanu fahansannahay in mustaqbalka insaanku uu aakhiro yahay, use adduunkan uusan ahayn. Jahannamo ood ku waarto hadday dayanin, han raadsanin. Waciid iyo goodi iyo tahdiid ka adag Ilaahay ma soo dejin. Qatlu lmuslim, muslim la dilo. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Xaggee loo socdaa marka? Ilaa ayna tadhab? Xaggee aadaysaan? Tuubuu ila Allah, Ilaahay u towba keena, Ilaahay u noqda. Shaydaanka ha ka farxinina. Shaydaanku waxa ugu weyn ugu farxo waa taqaatulkaa, waa isdiliddaa. Wuxuu og yahay shaqadii ugu weynayd, ilaan isagu jahannamo inuu ku xukuman yahay oo khaalidan mukhalladan yahay wuu og yahay. Rufaqaa buu rabaa inuu ummaddan ka dhex samaysto. Ha u noqonina. Laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Nacraat alqabaliya iyo qurunkaa ha laga gudbo, ha laga kobco, ha la fahmo. Waxa la fahmo meesha maanta adduunku uu marayo, caalam alislaami meesha aynu marayno, yacni acdaa alislaam iyo waxa ay walaalahayn ku samaynayaan fi Gaza iyo fi Falastiin. Juhuuddii ummadda oo dhan oo la rabay inay meel isugu timaado, cadowgooda asligana ay fahanto, ayaa iyaga dhexdooda dib laysugu leexiyey. Ha laga tooba keeno arrintaa, ha laga digtoonaado. Faa'iida laga heli maayo, Ilaahay qadabkiisa iyo cadhadiisa waxaan ahayna laga heli maayo. Meel aanu gaadhaynana ma leh. Inta aan halkaa taagannahay meel aanu gaadhayna maleh.